Taxiyatuhum mu'miniinta salaantooda yowma maalin la salaamayo ay yalqawnahu eebba la kulmi doonaan salaamun wey nabadgeliya naxariis baad leedihiin. Waa cadda eebba waa darbay lahum mu'miniinta ajran abaalgud kabiiran weyn. Yaa ayuha nabiy, markana suubanihi baa si gaara loola hadlay. Yaa ayuha nabiyu, nabi suubanow, inaa annaga eebbaa yaa arsalnaaka ku dirnay shaahidan adigoo inta lagu diray ku markhaati kici doona, wa mubashiran adigoo inta ku rumaysay janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran adigoo inta ku beenisay cadaab uga digaya, wa daaciyan adigoo uunka ugu yeeraya ilallaahi eebbaweyne tawxiid iyo rumayn iyo daaco biidnihi alla idankii baad ugu yeeraysaa, wa siraajan adigoo nal ka daran muniiran ifaya, wa bashir bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay bianna lahum inay iyagu leeyihiin min allaahi eebbaweyne xaggii fadlan dhaqaal kabiiran weyni badan. Walaa tudic ha tala yeelin alkaafiriina inta xaqa diiday waalmunaafiqiina uurka gaalada, wadac ka tag adaahum dhibkooda dan uga bax, watawakal tala saaro cala allaahi eebbaweyne, wakafaa billah allah kaafiya wakiilan isagoo ku ilaalinaya mas-uulna ka aw. Yaa ayuha nabiyu suubane, ina annaga eebbaa hadday gaaladii ku dafireen anaa qiraya inaan ku diray. Yaa ayuha nabiyu suubane, ina annaga eebbaa yaa arsalnaaka ku dirnay shaahidan adoo ku markhaati kacaya dadka lagu diray, wa mubashiran inta ku rumaysay u bishaaraynaya janno, wa nadiiran cadaab uga digaya inta ku beenisay, wa daaciyan uunka iyo dadka adoo ugu yeeraya ilallaahi eebbaweyne xaggii biidnihi alla idankii baad ugu yeeraysaa, wa siraajan adigoo ifaya muniiran nuuraya, wabashir bishaare almu'miniina xaqa inta rumaysay bianna lahum inay leeyihiin min allaahi eebbaweyne xaggii fadlan dhaqaal kabiiran weyn. Walaa tutic ha tala yeelin alkaafiriina gaalada xaqa diiday iyo walmunaafiqiina uurka gaalada, wadac ka tag adaahum dhibkooda, watawakal cala allah eebbaweyne tala saaro, wakafaa billah allah kuugu filan wakiilan inuu ku maamulo ku ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaat gabdhaha eebba rumeeyey, tuma haddaad guursataan ka gadaal tallaqtumuuhunna aada gabdhihii furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan daarin oo idaan u galmoon, nikaax baa dhacay lama kulmin aqal lama tegin furid baa timid, kolkaa famaa lakum haddaad ragkii tihiin idinma sugnaan calayhinna gabdhaha min ciddatin tiro la tiriyaa lama arko. Awalba ciddada waxaa loo waajibiyey limacrifati baraa'ati araxim, ilma galeenka nadiif inuu yahay iyo in ilma ku jiraan baa la kala ogaanayay. Haddaan ba la fara saarin ilma galeenkeeda waa nadiif, kolkaa ciddo loo tirinayaa male. Saaka haddii la furo haddana galabtaa la meherinayo, galabtaa la meherinaya. Kolka famaa lakum idinma sugnaan calayhina gabdhaha min ciddatin ciddo 3 bilood iyo aqraa iyo dhiig warkeed ma jiro, tactaduunaha aada gabdhaha u tirisaan ee famaticuuhunna gabdhaha faramaris siiya. Meherkeedii haddii la magacaabay bar bay mudanaysaa, haddaan waxba loo sheegin mutca faramaris baa la siinayaa. Dabadeed wasarixuuhunna sii daaya gabdhaha saraaxan sii dayn jamiilan qurux badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyow, idaa nakaxtum haddaad guursataan almu'minaati gabdhaha ee ma rumeeyey, tuma guurka dabadii aad tallaqtumuuhunna gabdhihii furtaan min qabli an tamasuuhunna daarid aad daartaan horteed haddaad furtaan oo idaan u galmoon, famaa lakum idinma sugnaan calayhina gabdhaha dushooda kuma lihidin min ciddatin tiro tactaduunaha aa u tirisaano muraajaca iyo laabasho warkeed ma yaal ee famaticuuhunna raaxa siiya gabdhaho anbabixiya faramaris iyo anbabixin iyo sagootin, wasarixuuhunna sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu ina xalnaa laka. Tana suubanihii baa mar labaad calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo noqday, ijaaza rabbaaniya u timid looga fudaydinayo wixii dhibaatee uu la kulmaayo o dhan ayaa laga fudaydiyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta lee Muxamedahow, Inaa annaga eebbaa axlalnaa waxaanu kuu banaynay, waa ijaaza rabbaaniya, laka adiga waxaanu kuu banaynay aswaajaka haweenkaaga, allaatii haweenka aad aatayta siinay, aatayta siisay ujuurahunna maharyaalkooda, haweenka aad qabteed meherkoodii siisay waa kuu xalaal. Wamaana waa kuu xalaalaynay malakad ay hanatay yamiinuka gacantaada oo mimaa haween ka mida afa allaahu eebba soo celiyey calayka korkaaga. Safiya Juwayriya ka mida, gaaladaad la dagaalamaysa eed ka adkaanayso gebagabada marka la qaybiya gabdhaha nasiibka uu kuugu dhacana intaa doonta waa kuu xalaal. Wa banaati camika adeerkaa gabadhii kuu xalaal wey. Wa banaati camaatika eedooyinkaa gabdhahooda Zaynabo bintu Jaxshi kuu xalaal wey. Wa banaati khaalika abtigaa gabartiisa. Wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahooda. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Allaatii kuwa haajarna hijrooday macaka adiga la jiridaada, amaa kuwaan hijroon ku xalaal maaha. Wamra'atan naag baa ku xalaala mu'minatan eebba rumaysay in wahabad hadday bixiso nafsahaa iyada nafteeda linabiyi suubana ay tidhaa yaa rasuulallah wahabtu nafsii laka hadday tiraa, shardi bay ku xidhan tahay in araada nabiyu haddii suubanuhu doono an yastankixahaa inuu guursado, hadduusan diyaar ahayna la cadaadin maayo. Arrinta sidaas oo kalea oo nikaaxul waahiba iyadana sadaaq iyo weli iyo shuhuud iyo meher midna aan la soo marayn, khaalisatan gooni wey laka adiga suubanaha ayay kuu gooni tahay min duuni almu'miniin, mu'miniintu kulama wadaagaan. Qad waxaa dhabaa eebba yidhi calimnaa inaanu ogaanay maa faradnaa waxaanu qadarnay calayhim mu'miniinta korkooda fii aswaajihim haweenkooda afar inaan laga badsanin, mid la arkana weli iyo shuhuud iyo mahar inay leedahay, saasaa arrintoodu ahayd. Wamaana waa soo ogaanay malakad aymaanuhum ay gacmayaalkoodu hantaan, waxaase adiga lagugu sahlay likay laa yakuuna inuusan noqon calayka adiga rasuulkaa korkaaga xarajun wax dhiba. Wa kaana allaahu eebba wuxuu si joogtaa u noqday ghafuuran alla dembi dhaafid badan inta towbad keenta, raxiiman u naxariis badan bilmu'min inta rumaysow. Yaa ayuha nabiyu nabiga sharafta lahu, inaa inaga eebbaa ayaa axlalnaa banaynay laka adiga waxaanu kuu banaynay aswaajaka haweenkaaga allaatii haweenka aad aatayta siisay ujuurahunna maharyaalkooda. Wamaa baanu kuu banaynay malakad ay hanatay yamiinuka gacmahaaga mimaa kii kamida yamiinuka gacantaadu hanatay mimaa haween kamida afa allaahu eebba celiyey calayka korkaaga ku soo celiyey. Wa banaati camika adeerkaa gabdhihii, wa banaati cammaatika eedada eedooyinkaa gabdhahood, wa banaati khaalika abtigaa gabdhihii, wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahood allaatii gabdhaha haajarna hijrooday macaka adiga la jiridaada, waxaan haajirin wax kuma darsan kartid. Wamra'atan baanu kuu banaynay mu'minatan eebba rumaysay in wahabad hadday bixiso nafsaha iyada nafteeda ay linabiyi suubanaha u hibayso in araada nabiyu haddii nabigu doono an yastankixaa inuu guursado khaalisatan iyaday gooni tahay laka adiga suubanaha ah min duuni almu'miniin mu'miniinta se ayan kula wadaagin. Qad waxaa dhaba calimnaa inaanu ogaanay maa faradnaa waxaanu yeelay calayhim korkooda fii aswaajihim iyaga haweenkooda gudahooda waxaanu u yeelay ogaanay oo waa inaan muslimiinta inteeda kale afar naagood ka badan waa inaan la guursan, nikaaxna asixi maayo ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin wa mahrin la-aan asixi maayo. Wamaana waa ogaanay ay malakad hanatay aymaanuhum gacmayaalkooda likay laa yakuun facalnaa maa facalna waxaanu samaynay waxaanu samaynay baa eebba yidhi likay laa yakuun inayan ahaan calayka adiga suubanaha dushaada xarajun dhib. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday calaa sabiili istimraar si joogtaa gafuuran alla u dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniina inta eebba rumaysee raacda.